Walaalayaal, intaanan isku dayin inaan wax ka tilmaamo jannada iyo astaanteeda, waxaan ka cudur daaran in mowduuca aanan kolley xaqiisii marinayn. Sababtu waa maxay? Wakhtigeenna ayaan ku dadaali doonaa inaynu jannadii oo dhan wax ka wada tiltilmaanno, iyadooy jannadu u baahnayd habeenba in qayb laga sheekeeyo, habeen in laga sheekeeyo sariiraheeda iyo firaashyada iyo makhadadaha, habeen in laga sheekeeyo jannada iyo midhaha la cunayo iyo cuntada taalla, habeenna in laga sheekeeyo qaybaha jannada. Laakiin markaan doonno inaynu daqaa'iq yar inaynu ku soo koobno janno, waxa weeyaan muxaadaradeennu waa iftiimis. Waxaan iftiiminaynaa keliya jannada iyo waxaa ku dhex jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi jannaatu cadnin, jannaatu cadni, jannada lagu nagaanayo, mufataxatan lahum alabwaab, waa mid albaabadeeda loo ballaqaya buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannaatu cadni waa mufataxatan lahum alabwaab, mid albaabadeeda loo balliqi buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Talow yaa loo balliqi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay jannaatu cadnin markay dadkii gelayay ehelkeedaa soo dhowaadaan, waxaa la leeyahay salaamun calaykum dibtum, waa la salaami, nabaadiino, badbaado, samatabax korkiinna haata. Dibtum, waad udgoonaateen, waad macaanaateen, fadkhuluuha khaalidiin, gala idinkiioo ku waaraya oon weligeed ka baxayn buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa saa lagu odhan? Waa dadkii ehlu jannaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi wanuuduu an tilkum aljanna, waxaa loogu dhawaaqi ehlu jannaha, waar hooyaay, waa taa jannadiinnii, waa taa jannadiinnii aad gelayseen. Yaa Rabbi, ma waxaan oo dhan? Haa, uuriftumuuha bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ku dhaxasheen, ku mudateen wixii aad soo shaqaysanayseen buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannaynu ka warrami, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay jannadii albaabadeedu inay ballaqan yihiin. Kow, Ilaahay wuxuu tilmaamay aayaadkan in la leeyahay habiqina, waa nabaadiina arrinkiinna iyo badbaado, gala, weligiinna waad ku jiraysaanoo kama soo noqonaysaan. Ilaahay wuxuuse tilmaamay jannada sidaa u qiimiga badan nin kastaa uunima gelaayo. Wuxuu Rabbi tilmaamay rag soo shaqaystay oo wax soo dhigtay oo ku soo cidiya murxo, ku soo rafaaday oo soo shaqeeyey ayaa gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana uuristumuuha, waxaad ku dhaxasheenee laydinku siiyey waa bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ifkii samaynayseen, salaadii, sakadii, soomkii, edabtii fiicnayd, akhlaaqdii iyo dabci wanaaggii, jacaylkii aad mu'miniinta jeclayd, Ilaahay diinkiisa uu gargaarkaad u gargaaraysay, khayrkii aad jeclayd, waxaabaad ku mudateen. Walaalayaal, intaynaan jannadan ka warramin waa inaynu ogaanno jannadani maxay tahy. Jannaynu ka sheekayn, laakiin waa caynkee jannada marka la galo? Waxaan ifkan laga helayn oo dhan baa laga helayaa jannada. Waxaan ifkan jirin oo dhan ayaa laga helayaa. Maxaad u malayn leed haddii lagu idhaahdo adduunkan waxaa jira waddan amba qaarad ninka tagaa uuna bukoonin, duray baa u yaroo kuma dhacayo, qof ma hadhi lahaa? Waa la wada qaxootiyoobi lahaa, waa la wada tegi lahaa. Halkaan lagu bukoonayn een madaxba ku wareerayn ayaa la wada qaban lahaa. Waxaan ogsoonnay walaalayaal, ifkan haddii la odhan lahaa waxaa jira meel aan lagaba dhimanayn, la noolaanaya uun, weligaaba waad iska jiri uun, gaboobi maysid, waa meegabo maaha, waad noolaan, tigidhadaynu wada goosan layn, waxaynu haynaba waynu ku wada bixin layn si halkaa aan lagu dhimanayn aan u tagno. Maxaad u malayn lahayd haddii lagu idhahdo waxaa jira waddan amba qaarad ninkuu iska ahaanayo un dhallinyar?
Dhallinyar qurux badan buu anaya, cududiis iyo muruqiisa u buuxo, weligiiba cerana laguma arkaya, tin yeelan maayo. Waa la iska wada tegi lahaa. Raggii dawada ismarmarinayay, madmadoobeynayay, isda'yaraynayay iyo kuwii mikyaashkiiyo dawada kala marsanayay iyo de waxba looma baadeenba, waa hawli'i halkaabaa la iska wada qaban lahaa. Walaalayaal, haddii lagu yidhaa meel aan maalinaba la qadayn baa jira, lamaba qadayaba, lama qadaayo, lama basaasi kuguma dhacayso, bu'si iyo faqri iyo foolxumo. Waxaa jira nin iska ladan, laakiin maalmuhu isku wada mid maaha. Maalin intay wax kaa soo yar nixiyeen, isjiidhjiidh yar iyo waxaysi noqdeen, ama qadadii kaa xumaatay, ama wixii aad doonaysay ee aad heeli weyday, amaba wejigaagu yar bedelan yahay, war hebel maanta maxaa ku heloo ku bedelay baan idhahnaa. Haddaba halkaa weji bedelna ma jira buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, abadan, waa la wada dhalaalaya. Xadiiskii nebigaasaa tilmaamaya. Haddaba walaalayaal, sow dhulkaa maynaan wada qabaneen? Haddaba caawaan tegaynaa dhulkaas, nin walowba u qaxootiyowba u tag. Laakiin maxaa lagu tegi? Jannadii baynu tegi, guryaheedii iyo albaabadeedii baynu soo tilmaaman, dariiqyadeedaynu soo arki, sibidhkeedi iyo marmarkeedaynu soo arki, sharaabka yaallaynu ka soo warrami, webiyadiiyo geedaha burqanayaynu dhex geli. Laakiin waxa isweydiin leh, maynaan geline, waa nolol imanka sidii khiyaali un baynu u tagnay, soo maaha? Xaqiiqada laakiin halkaas waa meel in loo tabcahaa. Nebigu wuxuu idhi inna lakum, waxa aan soo sheegoo dhan jannaa laga heli, taynu tegayna caawa. Inna lakum, waxaa idiin ahaatay, an tasixuu falaa tasqamuu abada, inaad weligiinba caafimaad qabtaan jannada dhexdeeda oon madax idin wareerinoydaan bukoon. Wa inna lakum an taxyuu, waxaad leedihiin inaad noolaataan oo falaa tamuutuu abada, weligiin ku dhiman maysaan jannada dhexdeeda. Wa inna lakum an tashibuu, inaad dhallinyar noqotaan baad leedihiin oo falaa tahramuu, gaboobi maysaan, da idinma taabanayso abadan weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin ahaatay jannada dhexdeeda, an tancamuu, inaad barwaaqaysataan oo wejigiinnu u dhalaalo oo falaa tab'asuu abada, weligiin basaasad iyo foolxuma idinku dhici mayso. Innaha aljanna, waa jannadaan ku soconno. Haddaba walaalayaal, jannada caynkaa iyo tilmaantaa leh, bal waxaynu gelaynaa jannadii ee jannadan bal ina sugaysa, in meel lagu daalo ay tahay iyo meel aan lagu daalin inay tahay aan ka soo warranno. Halkaan ka bilownaa? Waxaan ka bilaabaynaa bilowga jannada ayaan insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa. Miyir baynu u socon, waan iska boodboodi karaa say iskugu xigeen, mararka qaar baanay habboonayn baynaan u wado. Almuhiim, siday xidhiidh u leeyihiin baan u wadi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh janno markay noqoto, qofka koowaadee furaheeda qabanaya, idan dalbayee gargaraaceeda loo ogoliyey waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muxuu ku dhaafay dadka kale? Ifka markii la joogay buu intuu saxaabadii la hadlay buu yidhi: ana akhshaakum lilaah wa atqaakum, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku taqwo badan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa noqonaya ka koowaad ee albaabka jannada gargaraaca, ka koowaadee idan dalba. Wuxuu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu idhi: aatii baaba aljanna, waxaan iman albaabka jannadaan iman yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Xadiiskii Imaamu Muslim, albaabka jannadaan iman, fastaftix, waan furitaan dalbi, war halayga furaan odhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa halkee? Waa jannadii. Ilaa markaad guri doonaysa inaad geshid, amba aad fiilaa doonaysa inaad geshid, ama magaalo yaroo cajiiboo laga yaabo dayrir loo xidhay inaad gasho aad doonaysid, halkee lagaga soo horreeya? Soo albaabka maaha. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh albaabkiibuu u soo kicitimaya. Wuxuuhi waan idan dalbi. Fayaquulu lkhaasin, wuxuu odhan doonaa malagii waardiyaha ka ahaa Ridwaan iyo raggiisii, malaa'igtii ceshanaysay ilaalinaysay, waxaa man ant, yaa tahay bay odhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ballaqayaanu maaha aqala inta la garaaca iska furan ba kuwan inta ballaqanyi la leeyahay soo dhaaf, jin iyo insi waxaa tahay war looma hayo, soo dhaaf. Kuwaa ma aha. Waxaa la leeyahay man ant, yaa tahay.
Waxaad aragtay marka meel la tegaya qaali ah, amba xaflad yar la tegaayo, ama meelaan dadka loo wada ogolayn la tegaayo, kaarar yaryar iyo waxbaynu isku jarnaa. Markaasay qaar ad adagay albaabka joogsadaan, markaasay yidhahdaan warqadii keen, haddaanad sidana noqo. Soo saa maaha? Haddaba maxaad u malayn jannadii oo la gelayana? Sidaa baa loo taagan yahay. Malagii baa wuxuu leeyihi gaadhka ka hayey, man anta, yaa tahay adugu? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, fa aquul, waxaa odhan Muxammadun, Nebi Maxamed baanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fayaquul bika umirt, adaa la i faray inaan kaa furo, laa aftaxu liaxadin qablak, adiga hortaa cidna u furi maayo, adigaaba lay faray inaan kaa furo awalka. Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis kale, ana akharu alanbiyaa'i tabacan yowma alqiyaama, ambiyada marka laysku wada kiciyo ciddii rumaysay ee raacday ka ugu dad badani waa aniga buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama, maalinta yowma qiyaame. Wa ana awalu man yaqrac baaba aljanna, waxaan ahay anigu ka koowaad ee albaabka jannada gargaraacay. Nebigu wuxuu idhi ana awalu man ya'khud, waxaanay ka koowaadee qaban doonaa miftaaxa albaabka jannada, fa uqacqicuhaa, markaasaan kaga qardham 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 sin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee qacqac waa cod unde, albaabka marka la furay soo jiiq jiiq maydhaa, soo isma furo. Nebigu wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, intaan xalaqada qabsado ayaan deeta fa uqacqicuhaa kaga shaqarin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabkii jannada een la furin, albaab aan horeba loo furin ka warran, weliba uduga iyo udgoonka ka soo baxayana ka warran. Guri yarood bukhuursatay oo bukhuurkii lagu xidhay oo albaabka ninkii lahaa uu ka furay, udgoonkiisa intaanad soo gelinba soo maaha. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaahii koowaad bay ku neefsan jannadu, isagaa laga furay. Waxa isweydiin leh, albaabkii waa la furay, ma cidhiidhi baa lagu geli, ma sindada baa lagu geli, ma in yaroo albaabku intuu leegiyey? Albaabkii jannada ee la furayey waa mid intee leeg kan loo ballaqayo nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaa albaabkii aan u baahanay ma ka yaree masaajidkan makiibaa intuu leegay inaan isweydiina albaabkii. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiskii Abu Hureyra uu ka warinayay Imaamu Muslim, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadih, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina maa bayna misraacayn, labada fardadood ee min masaariici aljanna, fardadaha jannada waxaa u dhaxeeya kamaa bayna Makkata wa Ximyar, sida Maka iyo Yeman intay isku jiraan in leeg baa u dhaxaysa. Maya, xadiis kale Imaamu Bukhaari, maa bayna Makkata wa Busra, Maka iyo Busro oo Shaam ah intay isku jiraan baa u dhaxaysa. Xadiis kale, maa bayna Makkata wa Hajar, Maka iyo Cumaa Baxrayn, Maka iyo Baxrayn inta u dhaxaysa in leeg bay isku jiraan wey. Bal aduu qiyaas, Maka ilaa Baxrayn, Maka ilaa Yaman, Maka ilaa Shaam, yani Falastiin iyo dhinaca, waa labadii fardadood, fardadii la ballaqayo wey. Albaabka intaa leeg ayaa albaabkii jannada ah. Albaabkii waa la ballaqay. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu galay, awalu man yadkhul, ka koowaadee gelayuu noqday. Bismi illah, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa isweydiin leh, yaa ku xigaayade? Ma anigaa, ma adigaa, ma kuwo kala? Waa ayade cidda ku xigi lan wadigan imanka la yar macaansaday jannadii oo la gelaye, ka ku xigayaa waa kee? Qolada ku xigaysaynu ka warrami, laakiin horaynu u soo tilmaanno waa rag wax soo dhigtay weeye. Akawuntkooda iyo khasnadahoodu faaruq ma aha. Subxaana Allah, alxamdu lilah, waa daf wey. Salaad baa ka buuxda, dikri baa ka buuxda, taqwaa ka buuxa, iimaan baa ka buuxa. Waa rag khasnadahu u buuxaan weeye. Waa rag lacagtii lagu tegi karayay jannada wata. Adduunyada meel kasta miyaa la taga? Xajkan baa ugu dhowoon la wada tegay, nin lacag la baa taga. Waxaan la tegi karayn qaaradaha diyaaradaha malyuunka. Haddaad Jabaan doonta inaad tegtid, malyuun faran wax ka badan baad bixin, soo maa? Dee nin kastaa miyuu tegi? Kii horta malyuun hayaa soo hadhay, kii boqolkii iyo 200-lihii uu iska hadhi doonaa, isagu 300-lihii tegiba kari maayo. Jannadana waa sidaa weeye, ninkay khasnaduhu u buuxaan ay iimaan iyo taqwo uga buuxaanunbaa tegi, kii kale isagu cagacagaysanba maayo. Bal haddaba aan eegno qolada koowaad. Cabdillaahi bni Camar radia allaahu canhuma ayaa wuxuu yidhi, Cabdillaahi bni Camar isagoo ka warramaya Wuxuu ihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim: ataclam, ma og tahay, awalu zumratin tadkhulu ljanna, kooxda koowaad ee aniga dabaday jannada cagta soo saariye geli ma garanaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee min ummatii, ummadayda ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwayiin ma garanaysaa? Qultu allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og. Ma garanayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa cid walba ka og. Faqaala wuxuu nebigu: almuhaajiruun, raggii soo hijrooday weeye dufcada koowaad. Wa almuhaajiruun, kuwii soo hijrooday ayaa gelaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya'tuuna ilaa baabi aljanna, waxay iman doonaan muhaajiriintii albaabkii jannaday iman, markaasay furitaan weydiisan, markaasaa khasanadiiyo gaadhkii jannadaa odhan doona: war waa ayo? Markaasay odhanayaan: waa annaga, waa muhaajiriin. Markaasaa la leeyahy: awaqad xuusibtum, war miyaa durtaba laydin xisaabay? Ma xisaabtii baa degdeg qarafqaraf laydinka siiyey oo la idin soo daayey? Raggani xisaabba war uma hayaan, waa bikhayri xisaab waxay socdaan. Camalkii ay shaqaysteen in la isxisaababa way dhaafeen. Gurigaaga haddaad imanka xaflad leedahay amba aad casuumad leedahay, dadka bar baanad weydiinaynba warqadiiyo waxba, soo maaha? Inbaa iska gashaba oo de saaxiibbada iyo kuwii qaaliga iyo kuwii meel kuu joogiyo maba odhanaysid, waa hebel baa ku filan oo uu iska geli. Raggani markay soo joogsadaan baa la leeyaha: waqad xuusibtum, war miyaa la idin xisaabay durtaba? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: biayi shayin, shaygeebaa nuxaasab, maxaa lanagaba xisaabi horta, maxaa lanaga xisaabi, kiiska lanagu qaadiyeenu gallay muxuu yahay? Allahu akbar. Raggan waxay galeenba ma jirta, maxaanu gallee lanagu qaadi? Wainamaa kaanat asyaafuna, seefaha yagu waxay ahaayeen calaa cawaatiqina fii sabiili illaah, weligayaba seefta degta kamaanaan dhigina, maxaa lanagu xisaabi? Seefta kiisba ma lihin, wax lanagu maxkamadeeyaba dacwadba nooma taalla meesha. Maxaa lay seefahayaga garabkaba kamaanaan dejinay, halkaa un baanu ku haysanay, xataa mutna calaa dalik, ilaa intaan ku soo dhimannay jihaadun baaban ku jirnay. Markaasaa albaabkii loo furay. Raggani cajiibkooda baan u fiirsa. Fayaqiiluun buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, way iska qayluushan, lasees bay ku dhufan wey, way iska seexan, hargalmo way iska hargeliba iyagu oo intay hargeli 40 caaman qabla an yadkhulaha annaas, intaanay dadba soo gelin 40 sannadood ka hor ayay iska sii la seesaysanayaan, iska sii hurdayaan iyagu. 40 sannadood baan loogu imanayn ayuu xadiisku tilmaamayaa. Xadiiskaasoo saxeexa wuxuu tilmaamayaa inaan 40 sannadood ay qayluushanayaan. Allahu akbar. Lasees bay u galeen. Waa qaybtii koowaad. Weli ma cadcadda, jannada albaabkeedii baa lagu daba socdaa, weli gudaheeda maynaan gaadhin. Maxay ugu tegeen? Ilaan way galeenun soo maha, albaabkii bay joogaan. Yaa geli, yaa la soo daayaa, waa kuma? Ilaan markaynu doonayna in layna casuumo ee adduunyadanba casuumad yar laynoo fidiyo amba qado yar, horta waa layna soo daayaa. Markaasaa raggu siday u kala mudan yihiin baa kuraasida iyo fadhiga loo kala siiyaa, waa siifka qiimihii. Markaa dabadeed la wada fadhiisto ayaa ragga haddana wixii la siinayaa la siiyaa. Waxa laysa siinaya inaan isku mid ahayn ifka waa iska dhacdaa, soo saa maaha? Haddaba balan dhinac kale ka eegno, raggii ma dhammaan. Kuwaa waxaa ku xiga 70,000 oo iyana jannada ku gelaya biqayri xisaab, xisaab li'i. Waxaa jannada geli kuwaaba ka dhig 70,000 baa biqayri xisaab ku geli. Abu Hurayra waxa uu yidhi, allahu akbar, nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu yidhi: ucdiitu 70,000 yadkhuluuna aljannata biqayri xisaab. Nebigu wuxuu waxaa la isiiyey 70,000 oo jannada ku gelaya biqayri xisaab, xisaab li'i. Oo yaa rasuul Allah, siday yihiin? Wujuuhuhum kalqamari leylata badri, wejigooda waxaad mooddaa siduu u iftiimayo u dhalaalayo dayax 14aad, 15aadaad mooddaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dayax 15aada ayaad mooddaa, caddaanka iyo iftiinka ka baxaya dayax 15aadaad mooddaa. Wa quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, qalbigooduna waa nin keliya qalbigii.
Xasad kuma jiro, xiqdi kuma jiro, say isku wada jecelyihiin. Qalbigaagu soo adiga un islama qab weynido, ismaad cajabinoo adigun kuguma rarna, adigu ku xambaarsan yahay, soo maa? Ceeb miyuu kuu ogolayay? Quluubtoodu waa qalbi rajulin waaxid weeye, xasad iyo xiqdi iyo waxba toona ma hayaan, waa nadiif weeye. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu yidhi, waxaan dalbay, fastasadtu rabbi casa wajal fazaadanii. Ilaahay ii kordhi baan idhi, 70,000 ah rabbow ii kordhi baan idhi, ii kordhi, ii biiri, bikhayri xisaab kuwa ku galaya. Markaasaa ilahay wuxuu iigu kordhin maca kulli waaxidin 70,000, midkii la arkaba 70,000 baa laygu daray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midkiiba 70,000 baa laygu daray. Allahu akbar. Nebi Maxamed ilaahay buu weydiistay, ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Akhrajahu Imaamu Axmed. Walaalayaal, jannadii urteedii iyo udugeedii baa ku haya. Riixuljanna, jannadu way uraysaa, waxay uraysaa udgoon bay uraysaa, waxay uraysaa ur aan iyada oo kale la arag, kaah bay bixinaysaa, way neefsanaysaa, udug bay neefsanaysaa jannadu. Allahu akbar. Cabdillaahi bni Camar baa wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi, wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 40. Jannada urteeda waxaa laga helaa udgoonkeeda 40 sannadood in la socdo ayaa laga helaa. 40 caama, 40 sannadood in la jaro ayaa urteeda laga helaa. Idan maxaad u malayn ninka ku dhex jirana ka waran? Cadarka yareed isku yar buubuufisay, ka mitir kuu jira, ka 2 mitir kuu jira, wuu yar urinayaa dee. Ka laakiin liinkaa kala joogaanba dhinacaa kale miyuu warba u hayaa waxaad qabto? Maya. Tan iyada 40 sannadood in la socdo ayaa urteeda laga helayaa iyo udgoonkeeda. Ninka udgoonkaa bartankiisa ku jirana bal ka warran isaga. Allahuma ajcalnaa minhum, ilaahow naga mid dhig. Qiimigiisa bal u fiirso. Waxaa isweydiin leh, raggii barh baa luqunta taagaya inay iska yar galaan bay doonayaan jannada. Bal xadiiskan kale u fiirso, wa aya ninka geli? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi, innahu man yushrik billaahi, innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Ninka Ilaahay u shariig yeelaa jannadaa urina maayo, gelina maayo, cid u gurmanaysaana ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan qofkii mushriga ahaa ma galaayo. Gaalkiina ka waran iyo kii aan Ilaahay rumaysnayn? Ilaahay baad wax kala garab wadaa, geli maysid jannada qiimiga badan. Maya, jannadu waaba mustaxiilba inaan nin aan muslim ahayn loo furo. Nebigu wuxuu yidhi, aljanna laa yadkhuluha ilaa nafsun mu'min muslima. Jannada naf muslima mooye nin kale geli maayo. Warda muslim miyaa tahay mise ma tihi? Mee taariku salaadkii aan kubkiisa weyse marinay? Jannada ma galaayo. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa sheegay, Ilaahay u toobadkeen si aad jannadan u gashid. Ilahay wuxuu yidhi, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Kuwaa xunxun ee Ilaahay ka gaaloobay albaabada samada looma furo. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannadaana geli maayaan, xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa inta awr weyni dalool yani irbadeed uu gelaayo geli maayaan jannada. Awr weyn oo iska raranoo awr adugun soo qaad neef geela, daloolka yare irbadda inuu ka tafo halkaa gala duntabaad ugu taaglaaday, suuragal miyay tay? Maya, waa mustaxiil. Waatay Soomaalidu odhan jireen, dhegtaada tantooba maadgelin, soo maahayn? Ha, waxa weeye waa mustaxiil. Markaa sidaanay taasi suuragal u ahayn, war axad gaaloo Ilaahay u shariig yeelaynaa janno geli maayo. Markaa bal dib aan iskugu laabanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo soo dhoweeyey, jannaan ku jirnay, si aan u fahnay cidda gelaysa. Wuxuuhi nebigu saxaabadii intuu la hadlay, atardawna an takunuu rubuca ahli ljanna? Hadda dhegeysta, idinka waxaa laydinla hadlaya, waar ma ka raalitiin oo ma ogoshiin inaad jannada marka afar meelood loo qaybiyo meel aad noqotaan dadka gelaya? Markaasaa saxaabadii waxay idhahdeen, nacam bay idhahdeen, waanu ogollahay, seenaanu ogolayn. Nebigu wuxuu, waar ma ka raalitiin rubuca saddex meelood marka loo qaybiyo inaad meel noqotaan dadka gelaya? Haa bay yidhaha rasuulka Ilaahay.
Nebigu wuxuu war ma ogoshiin oo raalli ma ka tihiin inaad jannada dadka gelaya noqotaan shadr, nus inaad noqotaan? Haa bay yidhaahdeen. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuuhi haddaba aljanna laa yadkhuluha ilaa nafsun muslima, jannada naf muslima mooye nin kalama galo ee Ilaahay isku soo dhiiba weye, Ilahay isku soo dhiiba. Haddaad saan doonaysaan mustaxiil maaha, waydun heli, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo dhiiba. Walaalayaal, aan u soo noqonno mawduuci. Albaabkii baa la furay. Horta Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa galay, intii qiimiga badnayd baa galay, waa la ballaqo, udgoonkii uduggiibaa ina qaaday. Waxaa isweydiin leh marka la galo talow sidee loo gelay albaabkii weynaa ee isku jiray, maxaan ku dhahay, waddamada idil inta ah isku jiray, Yaman ilaa Maka ahaa, amaba Yaman maxaan ku Maka ilamaa ahaa Baxrayn, albaabadii intaa leegaa talow maxaa ku dhacaya? Ma dad beelayaan oo nin nin ma loo gelayaa, moloq moloq, xabad xabad ma loo gelayaa? Maya. Halkan baa nicma Ilaahu naga dhig. Walaya'tiyanna calayha yowm, maalin baa iman buuhi jannada nebigu, wa huwa ka atiidun min asixaam, cidhiidhiga iyo buuqa ay cidhiidhi noqon doona albaabkaasi. Albaabkaasi maalin uu cidhiidhi noqon doono buuq awgeed ayaa iman doonta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waxaa geli ummadayda 70, 700,000 iyagiioo ishaystay geli jannada, mutamaasikuun, iyagiioo ishaysta, aakhud bacduhum bacda, barbabarka kale uu xejisanaayo, laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhul aakhiruhum. Mar qura ma kala tallaabo horaynayaan, waa rag isku darajo ah, nood maxaa la noot midabay wada qaateen, waxay haystaan buwaayo miday wada haystaan, firgilna isma dheera. Nebigu wuxuu uhi way is haystaan, markaasaa mar qura ayay wada gelayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka u horeeya iyo ka u dambeeya mar quray wada geli buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wejigooda waxaad moodaa sida qamar amba dayax 15aad aad moodaa. Allahu akbar. Intaa waan garanay. Jannadii markaad geshid, nin baa dhallinyar ahaa, nin baa odaya ahaa, nin baaba asaasaq gaadhay, mid baa gurguuranayey, mid dadka isku mid may ahayn, ma isku wada mid baa la isku da' lama ahayn. Mid baa soo dhintay isagiioo boqoliyo dheeraad adduunyada soo leefay. Qolooyin baa inaga da'weynaa sida Nebi Nuux calayhi salaam oo 950 sannadood dacwadba ku yeedhayey, inta kalena ugu dar. Allahu akbar. Dee nin weyn baa jira, nin yar baa jira, dadku say noqonayaan. Ehlu jannuhu waaba isku da'ow, dadkoo dhanba waa la iswada leekaysay. Nin nin la yaabayaa ma jiro, odayna ma jiro, garhmadoobana ma jiro, mid fuqo caddaadayna ma jiro. Dadku waa isku wada mid, waa isku wada da. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Mucaad waxa uu yidhi qaala yadkhulu ahlu ljanna, ahlu jannuhu jannaday geli, jurdan murdan mukaxaliina abnaa'a 30 aw 33 sana. Waxay jannada geli iyagii oon tin lahayn, tima male, timahan jidhkiiyo waxan male, iyagiioo murdan amlasa oo jidhkoodu nadiif uu yaho, wejiga aan tima ku lahayn, wejigoodu dhalaalaya. Eg ilmaha yaree imaka dhashay, waxaana qofkaas waa bacbac yaroo imaka nadiif oo dee wuu dhalaalaya. Nimankana gebigooduba waa bacbac wey, wejigooda wada dhalaalaya. Mukaxiliin, way indhakuleen, indhahooda waxaad moodaa madowga say u yihiin meesha madoobi inay imaka soo indhakuul soo marsadeen. Ma aha intay iftiinkii cadceed iyo ku dhacay xaribuhu may caddaan, laakiin indhahooda waxaad moodaa gebigoodu inay madow yihiin. Nebigu wuxuu yidhi waa 30 amaba 33 buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 33 jir baa laga dhigaya. Ee waa xilligu ninku buuxsamo weeye, waa xilligaan cududna lagu dhaqaajinayn ee qofku uu isku buuxsamo weeye. 33 jir bay wada ahaanayaan. Allahu akbar. Nimankii markay intan yihiin ay jannadii galaan, ehlu jannaha waxaa cajiiba, jannadan bay arkay, way la yaabeen, ehlu naarkii bay xasuusan doonaan. Nicmaday ka mid tahay, ehlu naarkii bay xasuusan. Waxay leeyihiin baga maantaad ciil baxdeen. Imanka haddaad nin ishayseen oo cadowgaaga u ahaa ood ka adkaatid, damaashaadka iyo farxaddaad tusinaysaa soo maaha? Markaba eeg markay col meel galaan ama meel la furto, intaan horta ba loo dhaqaaqinba wixii dhex yaalay maxaa lagu dhaqaaqaa? Damaashaad iyo farxad iyo waxbaa la ridaa. Adiga arkay ciidda u yaro, marka waa ciid laydhaa carruurtu horta bug iyo bacda fantasiyaha dhaca, markaa dambe ciidda la dhex gala. Nimankii ehlu jannuhu Ehlu naarkii bay xasuusan, markaasay qaylo ku dhufan. Wanaadaa asxaabu aljanna asxaaba annaar, asxaabuljannihii baa qaylin, asxaabu naarkii bay u dhawaaqi, an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Waxay odhanayaan, waar ehlu naarow, wixii rabbigaya noo yaboohay ee ifkii uu noogu bushaaraynayuu noo sheegayay oo janno ah waan hellay isagiioo xaqa sugan oo dhab ah. Ee fahal wajadtum, idinkuna balaayadii iyo baaskii laydiin sheegayey ma hesheen bay odhanayaan. Telefoon bay u direen, way la hadleen. Kuwii kalena deg deg bay u jawaabi, qaaluu nacam, haa bay leeyihin, haa annaguna waanu hellay. Raggii bay xasuusteen lugoynayey, raggii bay xasuusteen ay labada haad kala socdeen. Markaasay leeyiin, war waxayagii waanu hellay, wixiinii ma hesheen? Farxaddii bay saaleeyiin. Ayib, way wada galeen ehlu jannihii oo dhan. Raggu way kala sarrayn, waa la kala horrayn, laakiin su'aalun baa isweydiin leh: ninka ugu yari halkuu joogaa un soo maaha? Wixii kale way ka sii sarreeyaan de. Ehlu jannaha ninka ugu hooseeya maxaa dhaha burmekalaaska amba ka waxbaba lahayn, kaan waxbaba lahayn waa kee weeye? Ka ugu galoonka yar leh ee halka ugu hoosaysa joogaa waa ka muxuu haystaa weeye ehlu jannihii? Ka u sarreeya isaga kama warrami karno, waynu tilmaami, laakiin waxba kama sheegi karno. Ka ugu yar hooseeye dhulka yaallaa talow muxuu haystaa? Waa kan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu weydiiyey, waxa uu weydiiyey xadiiskii Imaamu Muslim, waxa uu weydiiyey Rabbi buu weydiiyey. Wuxuu uhi, yaa Rab, allihii abuurtee ilahaayow, maa adnaa ahlujanna mansilatan, ninka ahlu jannaha ugu naqan ee ugu darajo hooseeye ugu liitaa waa kee, muxuu haystaa? Ilahay wuxuu idhi, qaala huwa rajulun yajii'u bacdamaa udkhila aljannata ahlu ljannata aljanna. Waa nin iman doona intii ahlu jannihiiba jannadii la wadageliyey ayuu iman doonaa. Meelahaasu malaha dee camalkiisi baa lagu soo jajafayo, waa la soo xisaabinayo, waxbaa laga soo daadinayo, waa la soo hoolhoolayo, miduu wax ka qaataa waxoogaagii looga soo qaado. Adigu jannadii oo lagu kala tegay oo la galay ayuu imanayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa lagu yidhi. Markuu yimaado jannadii oo la galay ayaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa, udkhul iljanna, jannada gal baa la leeyahay, gal, waar gal jannadaa la leeyahay, albaabkii jannada waa kaase, gal baa la leeyahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay, ay rabbi, kayfa waqad nasala annaasu manaasilahum, rabbow sideen u galaa, halkeen degaa? Dadkuba aqalladii way kala qaateen, dhulkiina waa lagu kala tegey, halkeen ka galaa buu leey, halkeen ka galaa? Allahu akbar. Waa adigii inta dee aqalla la qaybinayay ama meel la iskugu yeedhay, ilaan ka soo qaad meel aan degaynaba, dadkii aqallada waa la kala boobaa, waa la qaataa, soo maha? Ninka dee waxoogaa dadka ka dambeeyey indhuhu yar taagtaagaa, bal meel yar bannaan iyo waxbuu doondoonaa. Ninkan isaga waxaa idhi jannadii gal. Markaasuu yihi, rabbow, adduunyadii buu moodaya malaha meesha, rabbow buu yidhi, waa lagu kala tegey, wa akhaduu akhdaatahum, nin walba wuxuu qaadanayey buu qaatay, ee rabbi halkeen degi? Fa yuqaalu lah, ilah wuxuu leeyahay, atarda, waa ninkan warwarayow, warwar halkan ma yaallo, atarda, ma ogoshahay an yakuuna laka milu mulki maliki min muluuki innaas, inaad heshid hantidii boqor boqorradii adduunyadee waaweynaa ka midii wixii adduunyada uu lahaay oo kale inaad heshid, ma ogashoo raalli ma ka tahay? Haddaba boqorradii waaweynaa weeye, ku boqorun la yidhi maaha, kuwii waaweynaa, boqor boqorradii adduunyada ka mida wixii adduunye uu ku lahaayoo kale inaad heshid raalli ma ka tahay? Fayaquulu radiitu rabb, haa buuhi, rabbow raallaan ku ahay, isagaa unan helo raallaan ku ahay. Ilah wuxuu leey, laka daalik, kaa waad leeday, waxaa kaloo leedahay wamila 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 wamila, intaa in leeg, haddana in kaloo sii leeg, haddana labanlaabkeed, haddana labanlaabkeed, haddana labanlaabkeed. Markii shanaad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyay, addoonkaygiiyow, radiita, ma raalli noqotay? Radiitu rabbi buu leeyahy, rabbow raallaan ku noqday. Fayaquulu hada laka wa cashratu amhaaliha. Intaa la soo laalaabay hadda waa labanlaabkeed. Laba haddii labanlaabo afar bay noqotaa, afar haddii lasii labanlaabo 16 bay noqotaa, soo saa maa? Labanlaabkeed. Markaasaa waxaa la leeyahay, waxaad leedahay intii lasoo shanlaabay weliba 10 labanlaabkeed baad leedahay bu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Allahu akbar.
Markaasaa wuxuu leeyahay weliba waxaad leedahay majtahat nafsuk waladat caynuk, naftaadu wixii ay doontoo dhanba waad heli, indhahaagu waxay ku qabowsadaanay ku doogayaan oo dhanba waa lagu siin, waxaad u baahdid baa lagu siin baa. Waa ninkii ugu darajo hooseeyey. Markaasuu leeyahay fayaquulu radiitu rabbi, rabbow raallaan ka ahay. Nebi Muuse meesha ninka janno galaa inuuna wax la'aanba joogin ee halkaa u sarraysa uu joogo wuu hubsaday. Halkii u sarraysu Nebi Muuse haddana warsanaya, wuxuu uhi rabbow fa aclaahum mansilatan, kooda u darajo sarreeyaana halkuu tegi. Ilah wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwaan anigu doonay, qarastu karaamatahum biyadii, darajadooda iyo karaamadooda gacmahaygaan ku taagay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa khatamtu calayha, anaana ku lingaxay oo khatimay. Falam tara caynun, il waxay aragtay ma aha, walam tasmac udunun, dhegna waxay maqashay ma aha, qalbi bini aadmina wax ku soo dhacayba maaha, ha ku daalin baa Nebi Muuse. Allahu akbar, waa nicmada weeye. Waxaan ilna arag, dhegna maqal, qalbi bini aadmina suuraysanba. Bal adigu isku sii daayo, haddaad meel tegaysid talow maanta hebel wina casume muxuu ina siin doonaa? Ma bariis bay noqon, hilib yarna wuu ku daray, malaa digaag yarna wuu keeni, waxbaad yar suurayn. Wixii laga arkay laga yaabaa inaad ina amba dhaafisid amba ka hoosaysid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa doontaba bal sii daayo, giddiga maanta oo dhanba kolba wax khiyaalkaaga sawir, wax qalbigaaga ku soo dhacayba maaha buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Waxaad gaadhay ma aha. Ilaahay nicmada iyo deeqdu ugu talagalay. Allahu akbar. Walaalayaal, raggii ehlu jannuhu waxay leeyihiin dikriyaad. Markay jannadii galaan xasuus bay xasuusanayaan. Eeg, markuu ninku waxoogaa ladnaado wuu xasuustaa sheekooyinkii horaa ku soo dhacade. Soo saa maa? Dhammaanteen waa sidaa, waagii sidaan ahayn, war matiibay tani inoo dambaysaa la leeyahay. Soo saa maa? Raggana waxay leeyihiin ayay tani inooga dambaysay leeyihiin, iyaguna way sheekaynayaan, maalmahoodii bay ka sheekayn. Rabbi wuxuu leeyahay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waa la iswarsanaya. Barbabarkii kaley leeyihiin war bal ka warrama, bal ka warrama. Marka nicmadii lala yaabo waa la dhadhaminaya, waa la goosanaya, la cantuugaya, waa la isku yar kala bixinaya. Marka nicmadii waa la daawanaya. Marka quruxdeedii laga amakaagee laga yaabo ayaa la leeyahay war bal warrama, maxaan halkan ku nimid horta? Qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru araxiim. Waxay leeyihiin war nimankeennani adduunyadii markaynu reerkeennii iyo carruurteennii dhex joognay ilaah baan ka baqi jirnay, ilaah baa nicmadan inagu galladaystay, naartii buu inaga ilaaliyey. Sow rag ilaahay har iyo habeenba tuugoo barya maynaan ahayn, ilaahayna waa naxariis badne. Walaalayaal, jannadii baa la galay, waa la wada galo, magacu waa janno, laakiin raggu ma isku darajaa? Adduunyadan baaba la ogolaan waaya isku darajadii. Xataa marka mushaharka la bixinayo waa inagii magacyada la kala baxnay de, ninba kaatagoorigee tahay baa laleeyahay, adugu magac baa loola baxay. Markaad wuhi anu kaasaan ahay amba se amba wuxuun uu sheego ayaad mushaharkiisu intuu yaba qaraf waad garanaysaaba. Raggan ehlu jannuhuna kaatagooriyey kala leeyihin, isku mid maaha. Marka ninka marka la sheego ayaa halkuu ku jiraa la garanaya isagana. Allahu akbar. Ilahay wuxuu idhi waman ya'tihi mu'minan, ninka ilaahay u yimaada maalintaa isagoo mu'mina, qad camila asaalixaat, shaqo fiicanna soo shaqaystay, rabbi wuxuu leeyahay fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, waxay leeyihiin kuwaasi darajooyinka sarsareeya kore ayay leeyihin buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah waxay leeyihiin darajooyin sare. Nabigeennuna muxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu nebigu jannada waxaa dhexdeeda ah 100 darajo. 100-kaa darajo ilaahay wuxuu ugu talagalay hadda 100-kaa lilmujaahidiina fii sabiili, kuwa jidkiisa u soo jihaatama ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Allah, kullu darajatayn, murtidu waa halkana u fiirsa, 100 darajo bal adu qiyaas. Eg darajada soo sallaanka maad arag, sallaanka yaraynu korayna dhag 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 waa isdaba yaallaan soo maaha. Darajo waa ka haddaba jannadan waxay leedahay darajooyin. Darajadaa haddaba labadii darajaba waxay isku jiraan maa baynahumaa kamaa bayna asamaai waalardi, cirkiyo dhulku intay isku jiraan in leeg bay isku jiraan. 100 darajo oo tii la arkaaba labadii la arkaaba cirkiyo dhulka intay isku jiraan in leeg ay isku jiraan, bal ka warran.
Haye, adigu teebaad gelaysaade, teebaad isku diyaarisay taymisaad hala sheegada. Nebi Maxamed baa inoo dhib yareeyey. Hadduu miduun damac kaa qabanayo, meelahan hooseha ku qancin, ta u sarraysa damaca kaa qabta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta u sarraysa aduu halka figta ugu sarraysa taa damaca kaa qabto. Nebigu wuxu uhi faidaa sa'altum allaha fasaluuhu lfirdows. Ilaahay haddaad baryaysaan, Ilaahay jannatulfirdowsa un weydiistay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa dad baa waxoogaa iska yara liito oo iska yara daciifoo isagoo kutublaynaya meel odhan jiro luudayuu is arkay. Markaa buu leeyahy Ilaahay da aniga hadduu jannada una geliyo waaba bas buu leeyahy. Ma aha hamigaa gaaban ee daciifka ah looma baahna. Nebigu wuu diiday taa. Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay baryaysaan, kollood wax weydiisanaysaan, sow deeqdiisa iyo fadligiisa wuxuu wax kugu siinayaa maaha. War haddaad nin wax weydiisanaysa weel weyn inu qaadate soo maa ifkaba. Haddaba Ilaahay haddaad wax weydiisanaysidna, Ilaahay waxaad weydiisaa jannatulfirdowsa weydiista. Oo yaa Rabbi, firdowsa waa kee nebi Allow? Fa innahu awsadu ljanna, jannooyinka ta ugu qiimi badan weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa acla aljanna, jannada ta ugu sarraysa weeye. Wa fowqahu carshu raxmaan, waxaa ka sarreeya uun Allaha raxmaanka carshigiisa ayaunbaa ka sarreeya. Wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, waxaaba ka soo burqada webiyada jannada ka soo burqada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Webiyada jannooyinka ayaa ka soo burqada. Waxaad qiyaastaan webigani meeshuu ku da'ay roobku ee biyuhuba ka soo burqadeen ee nicmadaasi ku dhacday iyo dhulku dixdan xumbuli farxadkii ay ku timid, ma isku mid baa? Isku mid maaha. Nicmadan ina soo martay ee dixdan martay la yar weecweecsanayo, halkii ay ku dhacdayba ee asalka u ahayd barwaaqa halkaabay taallaa soo maaha. Haddaba jannatulfirdowsa webiyadan jannada qulqulaaya waa halkay ka soo burqadeen ee halkaa Ilaahay weydiista. Ilaahow jannatulfirdowsa nasiib. Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma aha, isagaa ina siin doona. Walaalayaal, intaa keliya ma aha, aqaladan baa kala cajiiba. Adduunyada baad aragtay nin aqal yaroo qurux badan buu dhistay, nin baa wejiga quraaradu ka dhigay, nin baa marmar yaroo cajiibu ka dhigay, mid baa dhagax nooc nooc kala addoonta. Bal u fiirso, ina fi ljannati ghurafa. Nebigu wuxuu uhi jannada waxaa ku yaala maqsinno, yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Guntooda waxaa laga daawanayaa gudahooda, dabadda, dabaddana guda. Allahu akbar, dhinac walba waa laga arkaya iftiinka iyo quruxda iyo dhalaalka, waa la iska wada dhex arkaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi nin reer baadiya intuu jilbaha isku taagay, walla guryahaasi guryo laga qada ma aha, guryo quruxdooda dhinac walba laga arkayo, wada muraaydo walawalawalawalacdahaya oon iyagoo kaleba la arag. Intuu istaagay uri yaa rasuul liman hiya buuri, nin caqli badan buu ah, rasuul Allahu kumaa gelaya buuri, taayaa iska helaya. Xadiiskan aan akhriyana nebigaaba tilmaamay. Nebigu wuxuu uhi acaddaha Allah, Ilahay wuxuu u diyaargareeyey taa, ma dheere hadda u fiirso, liman acama aldacaam, nin miskiin yar quudiyey, ninka nin yaroo baahan oo gaajoonaya quudiyey kow, wa afsha asalaam, ninka salaanta uun faafiya dadka muslim islaameeduna assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa walaalka salaanta uun faafiya. Wa sallaa billeyli wannaasu niyam, way soo yar adkaatay soo maa, saqda dhexe kaca, faral iyo waxaan maaha, saqda dhexe intuu kaco ayuu salaatuleyl qabta ku haya u tukanaya, way soo yar adkaanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalam markay dadku wada hurdaan ayuu isagu tukanaya, wannaasu niyaam, dadkii oo hurda ayuu salaada qabta ku haynaya, kaasaa helaya. Walaalayaal, jannadu waxay leedahay darajooyinka. Waxay isweydiin leh, jannadu maxay ka samaysantahay? Ma dhagaxbaa? Badhna ma looxbaa? Badh ma marmarbaa? Maxay tahay? Ciiddeedu waa sidee? Inaanan jannadii ka warranay, waa meesha loo socdo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu nooga sheekeeyeen saxaabadii dhismaha jannada. Wuxuu yidhi jannadan qiimiga badani waa labanati dahab, xabad jaajuura oo dahaba kow, wa labanati fita, jaajuur lacag ah, wa malaaduhaa misk. Yacni waxa weeye waxaan la mariyey lagu qurxiyey ee samarmarka lagaga dhigayna waaba udgoon. Wa xasbaa'uhaa, qururuxa jannada dhex yaalla, allu'lu'u, waa luulkii walacwalacdaha iyo dhalaalka badnaa ee quruxda badnaa iyo walyaaquud. Wa turaabuhaa, ciiddeedu waa sacfaraan. Nebigu wuxuu leeyahay ninka galaa maba basaasayo, dhibi kuma dhacayso, ma dhimanayo, wuu waari, xataa dharkiisu ma baaliyoobayo. Siige iyo wax baaliyeeba ma jira, muxuu ku baaliyoobi? Waxbaba ma arkayo. Imanka haddaad meel nadiifa aad geshid, adoo nadiifun baad ka soo bixi soo maa, ilaa haddaad jiibsatina marada wax soo raaci maayaan.
Haddaad giddiga maanta lugaha ku socotid, dee kabahaaga maxaa soo maray? Wixii baa wada nadiifaba. Laakiin meel siiga badanoo boor haddaad aragto, jaankeena lugaha soo gelisid, guriga war kabaha naga saaray baa la leeyahay, soo qaylinaya. Laakiin halkaas gebigeedii baa wada dhalaal iyo qurux. Waxaas weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay nicmada taalle quruxdeeda. Isku soo murtiyay aan soo ururiyo si aan meelo badanna u gaadho oon wakhtiga inoogu fillaysiiyo. Meel walba in yar baan ka tilmaamaynaa, waa inaga hore u tilmaanay inaynu malaha tafaariiqaynay ku fiicnay. Nebigu wuxuu yidhi, axaadiis badan buu ku tilmaamay arrintaa. Ilaahayna Qur'aanka muxuu yidhi markuu soo duuduubay? Ilaahay wuxuu yidhi: wa masaakinu tayibatan fii jannaati cadnin. Waxay geli guryo wanaagsan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo halkee yaalla? Jannatu cadni dhexdeeda buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay guryuhu wanaag ku sheegay ka warran. Waxaad qiyaastaa un nin multimillionaire kuwaynu odhan jirnay lacagta badan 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 haystay iyo nin faqiiroo iska cawlan oo waxoogaa dee meelahan ka soo kacay, gidaar derbi ka soo kacay, hadday laba guri arkaan oo ninkan uu miskiinka yidhaha waar guri fiican baan arkay, kii derbiga ka soo kacay kolle halkii uu ka soo kacay meel dhaantun buu arkay, taambuug la dhisana ha noqotee. Kan laakiin multimillionaireka markuu ku idhahdo waxaan arkay guri fiican, maxaad suuraysan isagana? Guryahan oo dhanba maa waa guri isaga derajadiisiiya. Ilaahay maxaad u malayn haddaba guryuhu yihi waa masaakiina tayiba, guryo fiican bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhina maxaad u malayn? Halkaa baad ka garan quruxda iyo qiimigay leeyihiin. Waraqalada bangalaa dhisan, bangalada soo lama garanayo, fiilaayaa dhisan, waxaa ku dhisan taambuugyo qurux loo sameeyey, sharaacyo qurux loo sameeyey. Sharaac ma hadda adugu sidii dee waxaad arkaysaa markuu ninku har buu samaystaa, qaar baa caleema iyo geeda duldhiga, qaarba waxbay sameeyaan. Haddaba jannadan khiyaam baa yaalla, bangalooyin, waa guri guryo ah. Markaa nebigu wuu tilmaamay, wuxu uhi inna fi ljanna khiima, jannada waxaa ku dhex yaalla bangalooyin amba guryo min lu'lu'atin luula, luul luul ah baa ku yaalla. Waa luul gebigooda, maaha sharaac, waa luul. Nebigu wuxu uhi mujawafa, waxa weeye gudo ballaadhan bay leedahay, carduhaa 60 mayla, sidaa dhinaceeda ballarhka ayaa ah 60 mayl ayay ballarhkeedaasi tahay, dherarkeedana adugu qiyaastay. Ballar iyo dherar soo dherarkuma dheera. Ha markaad rectangle amba maxaan ku dhahdaye mustadiil aad tilmaamaysid, adiguba qiyaas. Waxa weeye cardigeedii ama ballarhkeedii baaba 60 mayl ah. Nebigu wuxuu idhi fii kulli saawiya, angal kastaba, kootee kasta iyo dhinac yaroo kastaba ehel baa ninka mu'minka u jooga. Warba iskama hayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reerkana reerkan ma oga, reerkana reerkan ma oga. Mu'minku isaga ku dawaafayo o ku wareegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Warba la iskama hayo. Weyni waxay ka qabto waa ayo? Waa guryihii jannada. Walaalayaal, rag baa isweydiinaya oo marka adduunyada meel lagu siiyaad aqal heshid, waad dhooftay, hudheellaad ku degtay, wafdi baabaad ahayd, hudheelka waxaad imanaysaa maxaa jira receptionkaad iman, amba halkii yarayda hoose ee idaaradii maamulka miftaax baa lagu siin. Dee marka waa in halkii meelaad u dhaqaaqda garan maysid, gurigii marka miftaaxiisa laguu dhiibo meelaad u dhaqaaqda garan maysid. Ee waxa weeye waa inuu kuu yimaado mid intuu ku tilmaamo ku yidhaahdo aqalkii waa halkaa, amba haddii guri laguu sii kareeyo amba guriba laguu dhisay oo furihii laguu dhiibo, Jabuuti weyn halkuu ka ahaa, ma Belbeluu ahaa, ma Kaartesad buu ahaa, ma wuxuu ahaa meel kaluu ahaa, adaa isweydiin doona de. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wax ku tusaad u baahan tahay. Maxaan ka wadaa? Gurigaagii jannada ee derajadii uu ahaa u helay, talow yaa ku tusaya oo kuu tilmaamay, yaa inakeenku odhan doonoo ku kaxayn? Cid ku kaxaynaysa male. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, marka dadku naarta ka soo badbaadaan, ilan jidkii siraad baa la soo maray, waxaa lagu xabisi dadka qandara, meel u dhaxaysa kaabad jannada iyo naarta u dhaxaysaa lagu xabisi. Markaasaa madaalimtii ay kala galeen, kii nin caayey, kii nin xantay, kii nin yar dakhray, wixii baa loo kala qaaday. Markay arrintii dhammaatee la nadiifiye, la hufo wixii lagu lahaa o dhan, marka laga soo maydho ee nadiif laga dhigo ee uu soo badbaado, dee nadiif markuu noqdo waxaa loo idmaa jannada inuu galo. Nebigu wuxu uhi ilaah baan ku dhaartay, allahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, mid mu'miniinta ka mida gurigiisa jannada ayuu uga aqoon badan yahay gurigiisii adduunyada. Gurigaagii magacaawa markaa halkan ka kacdiso saanu ma garanayso, tegi maysid halkaad ka timid. Ka jannada ku leedahay ayaad ka garanaysa. Kii yaraaya halkan uma baanin, Ka jannadaad ka garan ogtahay halku ku dhacayay, saaad u socoto madag waad gelaysaaba. Waa nicma soo maa? Waa lagu calaamadiy, wax ku kaxeeye iyo wax ku hage iyo wax ku tilmaame iyo midna uma baahnid, saad u socotun baad geli. Waxaa loo baahan yahay wax quruxde. Markaad guri geshid, beer qurux badana adduunyadan waa inay biyo qulqulaan, waa inay meel yaro lagu dabaasho yeelato, waa inay so wax yaro qurqurux badan iyo geediye in wax la helo. Bal waxaynu tilmaami webiyada halkan socda, biyaha socda, ililadaha quruxdaa, geedaha yaree meesha ku yaallay quruxdaa, noocyadan baa u baahan inaan tilmaano, soo maha? Ilaan guri markaad dhex timaadid waa inaad meel haddaad meel wada boodha oo bannaano haddaad tagtid, cajiib, waa dhib. Laakiin jannadii bay noqotay. Bal u imo, webiyaa burqanaya. Ilahi wuxu uhi mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada loo yaboohay dadka muttaqiinta ah, fiiha anhaaru min maa'in kayri aasin, waxaa qulqulaya webiyo biyo ah oon ajoobayn. Ajada soo lama garanayo, aan isbedelayn oon ajo noqonayn. Biyaha markayd aduu darsatay ka kala darsada way dhooqoobiyo, way isbedeliyo, kaadideeda xoolaha in ku tegiyo si kalay noqon, urtuna way isbedeli, midabkana way isbedeli, dhadhankana way isbedeli. Webiyada jannada burqanaya ma dhooqoobayaan, ma ajoobayaan. Wa anhaarun, webiyaa qulqulaya, min labanin dhay ah oo lam yataqayar dacmu, dhadhankooda isma bedelayaan, maydhanaan iyo ax waxaa tiraadiya ma jiro, waa dhaydaa unbay ahaanayaan, waa darsanood cabbi un. Wa anhaarun min khamratin ladatin lishaaribiin, webiyaa qulqulaya khamro ah oo tii qarmuunayd ma aha ee lagu madax wareerayey, macaankooda aanaad afka ka qaadayn. Wa anhaarun min casalin musafa, webiyo malab saafi ah ayaa qulqulaya, kan darso, kan darso, bal meeshaa quruxdeeda suurayso, waxa webiye nooc noocee socda, togog caanaa oo dhay ah, togog biyo ah, togog khamro ah oo udgoonka aad yaabaysid, togog malab ah. Allahu akbar. Geedii bay noqotay. Rabbi wuxuu leeyay walahum fiiha min kulli thamaraat, midho nooc kastaa ku yaalla, nooc ka maqaniba ma jiro. Wixii midho la odhanayey nooc ka maqaniba ma jiro. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau lahaa fii sidrin makhduud wa dalxin manduud wa dillin mamduud. Rabbi wuxuu lahaa wamaa'in maskuub wa faakihatin kasiira. Ilahay wuxuu idhi meeshan waxa yaalla gob la dhilay, gobkii qodaxdu ku mudaysay maha geeduu, ee gobka waxa jira qodax yaro buu leeyahay khatara, kii ma aha gob la dhilan qodaxdaa lahayn. Waxa yaalla muus manduud rucub rucub ah oo isku durrasaysan, hadh mamduud oon cadceedba la arkayn oo macaga gubyoonaysid oo ma daalaysid, biyo iska socda, khudrad fara badan, cid kaa waabinaysaa ma jiro. Udgoonka iyo wanaagga laamaha dhex mari. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dawaati afnaan, jannadu waxay u saaxiib tahay caleemiyo laamo, laamay u saaxiib tahay, laamo waa kaymo aad dhex socotid quruxdooda. Ilahay wuxuu leeyahay oo kaymuusayin mudhaamataan, waxaad mooddaa akhtarka iyo cagaarka madow baabaad mooddaa buu Rabbi subxana wa taala. Barwaaqada cagaarkiibaa intuu ka farabatay ayaad yaabaysaa quruxdooda. Geedka quree ku yaalla bal ka warran, geedaha saa u quruxda badan ee laamaha badan ee nooc walba leh, midun inoo soo qabo, geed inoo soo qabo, bal geedku intuu leegyahay. Allahu akbar. Nebigu wuxuu inna fi ljannati la shajara, jannada waxaa ku yaalla geed, geedkaasoo yasiiru raakibu fii dillaha 100 caamin laa yaqdacuhaa, 100 sannadood ayuu ninka faras fuushan ee gaadiid fuushani uuna dhammaynayn uuna ku hoos bixi karayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, geedkii baa saaba lagu leeyay, geedihiina ka warran say noqon doonaan? Geedkii keliya markuu sidaa yahay, geedihiina maxay noqon doonaan? Walaalayaal, waxa isweydiin leh, waxay oo dhan waa nicmo iyo barwaaqo. Waxii la cunaya hadhay, waan daallay, in badan baan ka warranay, maxaa la cuni? Soo cunto looma baahno, cuntada u baahantahay waa caynka. Bal imanka qiyaasoo suurayso ta ugu khatarsan ku heshiinba horta mayno. Haddaba jannadanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa yaal wax alliyaalo wixii nin kastaa uu doonaa taal. Markaas saddex shay baan tilmaami. Kow oon israacin, cuntadeedii baan tilmaamay iyo wixii la cabayey, gogosheedii, dharkii la xidhanayey, intaa baan isku soo duuduubaynaa. Bal waxaynu qiyaasaynaa maxaan xidhan, maxaan cuni, maxaan cabbi. Waa wax ugu khatarsanba sooma meesha loo tegey. Intii loo tegey murtidiiba waa tan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu uhi cuntadii kow, wa faakihatan mima yatakhayaruun, khudrad bay heli, wixii ay doortaanba waa la siin khudrad noocay doonaan. Ma rumaan baad rabtaa, ma tufaax baad rabtaa, Ma ku kalo kugu soo dhacay baad rabtaa? Ma ku adigu aad hindistay baad rabtaa? Wuu kugu soo dhici, waa laguu dhiibi, adaa dooranayo, laguguma qasbaayo. Cajiib. Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Digaag baa yaalla meesha, digaag. Digaag hilib maaha, hilib shimbireed baa yaalla, digaag. Digaag baa loo dhigay, hilib ayaa la siin doonaa, oo hilibka laguguma qasbaye, waa kii ay jeclaystaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxa halkan yaalla biyaa yaaliya sharaab, way cabbayaan, way ka dhergayaan. Markaasa waxaa isweydiin leh, adduunyadan nicmaduba ma tabnoodaba, ma buuxsamayso. Waad qaadi kubaayad, nin baa cunto ku siin, war waad ku daacaa qurmi, markaa unbaad markaasaa dee dhib bay kugu qaadiyo, waad ku rafaadiyo, maxay waxaan ahayd baa odhan. Marka dambaad sakaraadiyo, wallaahi cuntadii maalintii baasida meeshii ka cunayna waxay ahayd ba garan maayo leey. Haddaba ninkii nicmada laga dhargiyey waa ifkii markii la joogay. Waxaa kale oo suuragala inaad tiraahid baasha markay kaa badato, rag baa say u cunayaan, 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 markay stop samayn waayaan ama beriiga ugu qaban waayaan, marka dambe matag iyo hawl kale u geysataa. Waxaa kaloo suuragala inay kugu yaraatoba, inay kugu yaraato oo aad deeta faraleeleef ay ku noqoto, tee war wax ayaa soo biiriya. Intaa midna halkan ma jirto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu weelkay shubayaan iyo waxaanay ku shubayaan qadaruuha taqdiira, waa la sargooyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Intii aad u baahnayd bes, halkii adiga ay kuugu joogtay ay haakahad ku odhanaysay uunbaa lagugu joojinaya wey. Bale qiyaasta waxaad doonaysaa la garanaya maaha, laguma tandhaafinayo, laguma nacsiinayo, laguguma yaraynayo, waa laguu sarjari una intii unbaa lagu siin doonaa. Waa nicma weeye. Nebigu wuxuu yidhi ahlu jannuhu waxay cuni jannada dhexeeda, way cabbi, laakiin waxa isweydiin leh, adduunyada markaad wax cuntid waad yar rafaadaa, markaasaa saxaradii iyo dhid yaroo qarmuun iyo daacaa qurun iyo waxbaa kaa iman doona. Waar halkan waa la daacayaa, yaa kuli la daaci maayo, laakiin daacada la daacayaa waa miskun, waa udgoon baa daacaysa. Allahu akbar. Daacadii qarmuunayd ma aha, udgoon baa daacaysa. Horta waa kow. Aadaacdida maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, nebigu siduu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laa yataqawaduun, xaar ma qabanaayo saxaro, walaa yamtakhiduun, siin iyo duuf iyo male, walaa yabuuluun, kaadi male. Yaa rasuul Allah baa yidhi, waa sidee wixii la cunaye lagu waday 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 calooshee la cabayay halkay mari? Nebigu wuxu uhi walaakin dacaamuhum da'ka jushaa ka rashxi almiski, cuntadoodu waa daaco, daacadaasoo sida udgoonka cadarka oo kale ah ka haysa nebigu calayhi salaatu wasalaam miskiga. Nebigu wuxuu yidhi dhididka ka soo baxaya waa udgoon. Waa raggu way feedhanayaan, maaha inayna feedhanayn hamoodin, ka feedhahay ku feedhanayaan waxa weeyaan waa dahab. Waan soo urinaya, waqtigii baa aad u dheeraaday.